Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watawakaluu calayhi wastaciinuu bihi, waxrisuu calaa ma yanfacukum fi dunyaakum waukhraakum tafuuzuu watuflixuu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa hada min fadli illahi wa nicmatih calaa khalqihi wa cibaadih. Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa ayay ka mid tahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo diray rasuula nebiya, si uu inoo siiyo talooyinka aynu ku guulaysanayno, aynu ku liibaanayno adduunya aakhiraba. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jiro khayr uu ogaa oo Ilaahay u sheegay oo aanu inoo tilmaamin, mana jiro shar iyo dhibaato Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaa aanu inooga digin. Talooyinkiisa qiimaha badan ee lagu gaadho guusha adduunye iyo ta aakhiraba iyo asacaada fi daarayn waxaa ka mida maa rawaahu Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canh. Wuxu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjazan, fain asaabaka shayء falaa taqul low anii facaltu kada wakada, walakin qul qadara allahu wma sha'a facal, faina low taftaxu camal shaytaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xadiidkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay laba arrimood oo la-aantood qofku aanu nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro midnaba ku gaadhi karin oo aanu noqon karin mid guulaysta. Waa laba tiir oo guusha diineed iyo ta adduunye labaduba ay leeyihiin, oo hadday labaduba ka maqan yihiin addoonku uu yahay khaasir fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira mid khasaaroobay. Haddii midkood uu ka maqan yahayna sidaasoo kale uu yahay mid khasaaroobay. Haddaanu labada arrimood ka gaadhin darajada sare iyo kamaalkooda, dhammaystirankooda, uu addoonku noqonayo mid nolosha wanaagsan ay ka kala dhimantoo nuqsaan ay kaga jirto. Arrinka koobaad waa alxirsu calaa maa yanfac, waa addoonku inuu ku dadaalo waxa nafciga iyo waxtarka u leh. Alxirsu waxaa looga jeedaa badlu ljuhd wa istifraaqu lwusc, addoonku dadaalkiisoo dhan inuu bixiyo, tamartiisa wax ka midana inaanu la hadhin oonu isxistin, oo uu ku bixiyo waxii nafci diineed ama adduunye oo xalaala u leh. Arrinka koowaad waa kaas. Arrinka labaadna waa alisticaanatu billaah, waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaalmo weydiisto, wa an yatawakala cala Allahi subxaana wa tacaala wayufawida amrahu ilayh, Rabbi subxaana wa tacaala inuu tala saarto oo arrimihiisa u dhiibo. Fabihaadayni alamrayn taxsulu sacaadatu alcabdi fi dunya waalaakhira. Labada arrimood buu addoonku liibaanta adduunyata aakhiraba uu ku gaadhaya. Labadaasuu guul kaga gaadhi karaa adduunyadiisa iyo diintiisa labadaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan waxa ku anfacaya samee. Falxirsu yaa cibaad allah shayun zaa'idun calaa mujarad alficl, waa shay dheeraadka arrinka inaad samayso oo qura. Waa in shayga dadaalkaaga o dhan aad ku bixiso, isla markaana aada isku dayda halka ugu sarraysiiya sida ugu wanaagsan ee u dhammayska tiran shaygaasi inaad u qabato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xirsiga iyo dadaalkaasi ayuu inagula teliyey. Waxaanuu rasuulku yihi: xirs calaa maa yanfacuk, wa hada yashmalu maa yanfacu alcabda fii diinih wamaa yanfacuhu fi dunyaah. Arrinkaasina wuxuu koobsanayaa oo taladaasi ay ku saabsan tahay waxa addoonka adduunyadiisa nafci u leh. Shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey waa laba midkood: inaanu nafciyo waxtar lahayn mid yar iyo mid badan toona.
Iyo inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa. Adduunyada nafcigeedu waa inteeda xalaasha ah, inteeda xaaraanta ahi nafci ma leh. Waxaa kaloo uu koobsanaya wixii nafci diineed addoonka u leh. Waxaa nafciga diineed addoonka u leh waxaa u sarreeya taacatu llahi wa rasuulih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inuu adeeco oo uu ka amar qaato, oo awalan uu sameeyo waxa Ilaahay uu ku faral yeelay, mar labaadkana inuu ka tago waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, kadibna inuu ku dadaalo nawaafilu lcibaadaat, cibaadaadka sunnaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaya, darajaadka sare ee jannadana addoonku uu ku gaadhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa dhammayska tiranna addoonku uu ku helaayo. Waxaa addoonka anfacaya ee diineed laba qodob buu ku soo ururaya. Qodobka koowaad waa alcilmu annaafic, qodobka labaadna waa alcamalu saalix. Waa addoonku inuu cilmi waxtar la yeesho, diintiisa u yeesho, oo ugu yaraan u barto inta isaga waajibka ku ah, habeenkii iyo maalintii waxa laga rabo iyo waxa isaga la xidhiidha acmaashiisa, cibaadaadkiisa iyo arrimihiisa adduunyo, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay guur iyo hadday tahay arrimo kaleba, inuu aqoon u yeesho. Cilmiga noocaasi oo ah fardulcayn, faral qof walba goonidiisa u saaran, oo dadka kale oo dhami haddii ay bartaan isaga faralkaasi aanu ka dhacahayn, isla markaana uu ahaanayo mid ku dembaabay barasho la-aantiisa. Ugu yaraan qofka muslimkaa intaa waa inuu yaqaan. Nafciga labaad ee diineed waa cilmiga uu bartay inuu ku camal falo addoonku, oo Ilaahay wuxuu ku faral yeelay ee uu garanayo o dhan uu sameeyo, waxa Ilaahay u diido o dhanna uu ka dheeraado. Haddii wixii Ilaahay uu faray uu wada samayn kari waayo, inuu u kala horraysiyo si ay u kala nafci badan yihiin una kala maslaxo sarreeyaan. Wixii Ilaahay u diiday hadduu ka wada tegi kari waayo oo qaarkood daruura ay u qabato sida ay u kala foolxun yihiin una kala dhib badan yihiin, inuu addoonku ka tago. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ducadiisa ka mid aha: "Allahuma inii asaluka cilma naafica wa acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilah waxaan kaa magangelayaa cilmi, Ilah waxaan ku weydiisanayaa cilmi ee anfaca oo waxtar ii yeesha oo Ilaahay ii dhoweeya oon janno ku galo, naar aan kaga badbaado. Ilah waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar aan ii yeelan. Labadaasi arrimood baa asal u ah nafciga diineed ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay. Waxaa addoonka adduunyadiisa anfacaya waa waxa marka koobaad diintiisa ku caawinaya oo ku kaalmaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si saxa oo wanaagsan u caabudo oo uu sameeyo waxa Ilaahay uu jecel yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala raalli gelinaya, isla markaana ka hor istaagaya oo xijaab uga noqonaya waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa u diiday ee uu ka xaaraantimeeyey. Waa waxa addoonka macaashkiisa iyo noloshiisan adduunyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caabudo loo keenay ku caawinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa nafciga diineed kuu leh iyo waxaa nafciga adduunye kuu leh ku dadaal. Addoomuhu waxay sameeyaanna, yaa cibaad Allahi, waa saddex nooc. Inuu addoonku sameeyo waxaa nafciyo waxtaru lahayn, waxaana ka mida waxaa waxyeeladiisu waxtarkiisa ay ka badan tahay, iyo inuu addoonku sameeyo waxaan waxtar iyo waxyeello midnaba aanu lahayn oo natiijadiisu ay tahay in wakhtigiisu inuu ku dayacmo, cumrigiisii qaaliga ahana inuu ku khasaaroobo. Rasuulkuna uu kala teliyey qof kasta oo muslima oo uhi: "Min xusni islaami lmari tarku maa laa yacni." Arrinka saddexaadna addoonku waa inuu sameeyo wax anfacaya oo adduunyadiisa xalaashaa nafci iyo waxtar u leh ama diintiisa waxtar u leh oo sahay aakhiro u noqonaya. Siday arrimahaasi u qaybsayin bay addoomuhuna u qaybsameen. Qaar badani wakhtigooda waxay ku bixiyeenay ku khasaariyaan waxaan waxtar diineed iyo mid adduunya midnaba aanu lahayn, cumrigoodii qaaliga ahaa bay kuwaasi khasaareen. Qaarkood waxa ay ku dadaalaan Oo wakhtigooda iyo cumrigooda iyo dadaalkooda iyo tamartooda ay ku bixiyaan wax waxyeello u leh diintooda iyo adduunyadoodaba, oo marnaba iyo xaqiiqatan waxtar aanu lahayn. Kuwaasina waa kuwo la odhan karo waa min sufahaa'i innaas, wax magaratada dadka ayay ka mid yihiin, oo xataa caqligooda si saxa ugamay shaqaysiin oo umay fikirin. Nooca saddexaad waa kuwa wakhtigooda iyo cumrigooda qaaligaa ku bixiya fii ma fiihi nafcuhum fii diinihim aw dunyaahum, wax waxtar adduunye u leh ama waxtar aakhira u leh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum wamtathiluu liwasaaya nabiyikum calayhi afdal الصلاة والتسliim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi waalaa'ih, ثuma الصلاة والسلام على cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynala gudboon inaynu xaaladeenna qiimayno, nafteennana aynu xisaabino oo aynu eegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnaha uu ina siiyey oo inooga dhigay kuwo bad qaba oo lagu gaari karo natiijo fiican, waxa aynu ku isticmaalnay ee xubnahaasi tamartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey aynu ku bixinay, ma wax nafci diineed ama adduunye inoolaba, mise cidlo ayaynu ku dayacnaynu ku khasaarinay, mise wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday oo sababtiiyo cillada inoogu diideyna ay tahay in aanu waxtar diineed iyo mid adduunye midnaba aanu inoo lahayn, ama hadday waxtar wax kaga jiraan waxyeeladiisu ay waxtarkiisa ka badan tahay. Qof walowba naftaada dib u eg. Saacadahan ku maraya waa cumrigaagii. Saacad kasta oo ku dhaafta adduunyadan bay kaa fogeynaysaa, fursado marka hore aada haysatay bay ku seejinaysaa, aakhiro iyo is-hortaagga Rabbi subxaana wa tacaala ayay kuu dhoweynaysaa. Qofkuna haddaanu xisaabin naftiisa oo xaaladiisa marba aanu dib u eegin, qofkaasi waxaa dhacaysa iyadoo fursadihii ay dhaafeen, khasaaro laxaadliina uu haleelay, xaaladaanu calaacal waxba tar ahayn, xaal bixinna aan laga yeelahayn, inuu calaacal la soo istaago iyo adduunyadii dib ha laygu celiyo, fursadihii aan dayacay si aan uga faa'iidaysto oon ugaga faa'iidaysto weliba wax aakhiro iyo anfaca oo arrin diineeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii dhoweeya oo sahay aakhira ii noqda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay tiirkaa koobaad ee ah tiirarka guusha arrimaha adduunyo iyo arrimaha aakhiraba, wuxuu sheegay tiirka labaad ee laga maarmaanka ah. Addoonku si kastoo uu aqoon u leeyahay, awooddiisa jidheed ay dhammaystiran tahay, fikirkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisuna ay u sarrayso, fa huwa calaa kulli xaalin cabdun daciifun laa xawla lahu walaa quwata ila billah. Si kasta oo loo eegaba waa addoon taagdarana ah, faqiira oo baahana ah, oo awood iyo xeelad Ilaahay uu kaga madax bannaanaado uu kaga maarmo marnaba aan lahayn. Wuxuu suurtogelayaana ma jiro haddaanu Ilaahay marka hore waafajin. Waxba ma samayn kartid aanu Ilaahay qalbigaaga ka dhigin mid doonaya oo u soo jeeda oo raqbe iyo kalgacayl u haya. Dadaalkaa Nebigu inagula taliyey ee waxa ku anfacaya ay tahay inaad ku dadaasho, lama iman kartid oo kuma sifoobi kartid in lam yucinka Allahu subxaana wa tacaala calayh. Dadaalkaaga laftiisuna meel ku gaadhsiin maayo haddaanad helin Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa. Taasina waxay addoonka ku waajibinaysaa an yatawakala cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Addoonka Ilaahay tala saarta ee Rabbi cuskada, arrimihiisana u dhiibta ee ku kalsoonaada, isagoo la imanayana asbaabta sida xadiidkuba uu tilmaamay, oo xadiidku wuxuu jamciyey oo u kulmiyey addoonku sababtii iyo dadaalkii inuu la yimaado, oo ixris calaa maa yanfacuka buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo inaanu intaasoo qura isku hadlayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmo ka dalbo.
Oo Rabbi uu weydiisto an yuciinahu calaa maa yanfacuhu fii diinihi wa dunyaah, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Wastacin billah buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo macnaheedu yahay utlub alicaanata min Allah, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiiso oo ka bari. Waayo addoonku saynu sheegnay ma laha awood iyo xeelad muraadkiisa iyo waxa uu doonayo waxa uu u socdo uu ku gaadhi karo oo kelidii si madax bannaan uu ugu xaqiijin karo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad oo dhami waa baahanayaal, Ilaahay bay u baahan yihiin, ilbidhiqsiya in ka yartoona kama maarmaan, arrimahoodoo dhan Ilaahay ugama maarmaan. Wax allaaliya waxaad u baahan tahay ya Cabdallah oo arrimahaaga diineed ka mida, sida cibaadaadka iyo acmaasha saalixa Ilaahay kuu dhowanaysa, aakhira kuu noqonaysa, oo ka mida arrimahaaga adduunya dhammaantood, hadday tahay caafimaad aad doonayso, iyo hadday tahay cuud, iyo hadday tahay caruur, iyo hadday tahay arrin ganacsi oo aad doonaysa inaad gasho, iyo hadday tahay guri aad dhisanayso, fii kulli xarakaatika wa sakanaatik, fii kulli xarakatika wa sukuunik, dhaqaaq kaste oo aad dhaqaaqayso iyo xasilid kastood xasilayso, Ilaahay baad subxana wa tacaala u baahan tahay. Arrimahaaga oo dhami Ilaahay bay subxana wa tacaala ku xidhan yihin. Taasina waxay keensanaysaa inaad an tastaxdira Allaha walisticaanata bihi fii qalbik cinda jamiici umuurik, in Ilaahay aada qalbigaaga kusoo xaadirisaad xusuusato, oo Ilaahay kaalmaysigiisu qalbigaaga uu kusoo xaadiro arrimahaaga oo dhan, haddaad weysaysanayso iyo haddaad tukanayso iyo haddaad qur-aan akhriyayso, haddaad ducaysanayso iyo haddaad sadaqad bixinayso iyo haddaad dikriyeyso, haddaad xajiyeyso iyo haddaad cumraysanayso, haddaad ganacsanayso iyo haddaad guursanayso iyo haddaad guri dhisanayso, fii jamiici axwaalika Ilaahay subxana wa tacala xusuuso. Watlub minhu alcawn, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiisto, watawakal calayhi wahiq bihi wafawid umuuraka ilayh. Ilaahay tala saaro, ku kalsoonow, arrimahaaga u dhiibo, adigoo asbaabta shareecadu ku ogoshahay ee sababnimadeedu ay shareecada ku sugnaatay ama ay tajribo mundabida oo xadaysan ay ku sugnaatay adoo la imanaya oo marnaba aan ka tegahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxayna anfacaya cibaada u sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aynu sameyn, Nebi Maxamedna aynu kaga dayano. Cibaadana waxaa lagama maarmaan u ah Ilaahay kaalmaysigiisa. Waa labada asal, labada tiire Ilaahay uu ku sheegay fi suurati alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa xirsigii iyo dadaalkii rasuulku inoo sheegay qodobkii u sarreeyey, oo taacat llahi wa rasuulih. Isticaanada iyo kaalmaysiga Ilaahayna waa la daba dhiga, wa iyaaka nastaciin. Cibaadada waxayna anfacaya waxa u sarreeya ayaan inooba suurtoobahayn, inoona dhammaystirmahayn ilaa Ilaahay subxana wa tacala aynu kaalmaysano. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay inaad xusuusnaato fii jamiici umuurika oo Ilaahay aad kaalmo u weydiisato waa arrin sideeda cibaado u ah, oo waxaad ka mid noqonaysaa addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala in badan xusa. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajra cadiima. Waa arrin rasuulka noloshiisa aada uga dhex muuqatay, ducooyinkii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo adkaartiisii iyo talooyinkii iyo dardaaranadii uu saxaabada siinayay rasuulku alayh salatu wasalaam. Wuxu uhi Cabdullahi bni Mascuud, sida Bazaar uu wariyey biisnaadin saxiix: kana nabiyu calayhi asalaatu wasalaamu yaquul: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilah waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo si wanaagsan Ilaahay oo fiican inaan kuu caabudo. Waa tuu baray sidaasoo kale Mucaad ibnu Jabal, uhi salaad kasta dabadeed ha ka tegin inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Bal rasuulku wuxuu ku uhi saxaabada, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa: atuxibuuna an tajtahiduu fi dducaa? Ma doonaysaa inaad duca ku dadaashaan? Macnaha hadalkaasi waxa weeye ereyadan soo socdaa waa min jawaamici ducaa.
Waxaad Ilaahay weydiisan lahayd oo dhan bay kuusoo ururinayaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: quuluu allahuma acinnaa calaa shukrika wa dikrika wa xusni cibaadatik. Waxaad tidhaha: Ilaahu noogu kaalmee inaanu nicamkaaga kaaga mahadnaqno, oo Rabbiyow aanu kugu ammaano, camal saalixa oo aanu nicamkaaga kaaga mahadnaqaynana inaanu samayno. Ilah waxaad noogu kaalmaysaa dikrigaaga iyo xuskaaga inaanu badino. Ilah waxaad noogu kaalmaysaa inaanu noqonno addoomo bilixsaani kugu caabuda oo cibaado wanaagsan oo dhammaystiran kuula yimaada. Saxaabada qaar buu rasuulku beri jiray, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen. Nebigu wuxuu ku uhi Abu Muusa Alashcari: ya Cabdallahi bni Qays, akthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzu min kunuuzi iljanna. Cabdullahi bnu Qays oo waxaad farabadisaa inaad tiraa laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelimatu isticaana oo addoonku awooddii iyo xeeladii meeluu iskaga tiirinayo oo Ilaahay kaalmo uu weydiisanayo. Waa kanzu min kunuuzi iljanna, acmaasha waaweyne jannada lagu galo mid ka mida weeye. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fi musnadih: akthiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzu min kunuuzi iljanna. Addoomaa Ilaahay oo farabadiya laa xawla walaa quwata ila billah, waa camal weyn oo ka mida acmaasha waaweyn ee jannada lagu galo, wax weyn oo Ilaahay jannada uu dhigay oo abaalmarin addoomihiisa u diyaariyey lagu helo. Faxrisuu ya cibaad Allah cala maa yanfacukum fi diinikum wa dunyaakum, watawakaluu calaa rabbikum wastaciinuu bihi, wattaquu allaha fi jamiici axwaalikum, yarzuqkum min xaysu laa taxtasibuun wayuyasir lakum jamiica umuurikum. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma acina wla tucin calayna, wansurnaa ya rabbana wla tansur calayna. Allahuma acina cala shukrika wadikrika waxusni cibaadatik. Allahuma acina cala ma yanfacuna fi diinina wa dunyana. Allahuma acina cala ma yanfacuna fi dunyana waukhrana. Allahuma acina ya rabbana cala diinina wa dunyana. Allahuma aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixa mutaqabala. Allahuma aslixna waaslix bina wahdina wahdi bina. Allahuma aslix bilaadana waaslix a'imatana waaslix ummatana waaslix shabaabana waaslix almuslimiin. Allahuma aslix jamiica almuslimiin. Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin wansur almadluumiina minhum ya arxam alraaximiin. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.